Gudaha waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka socda xadhig iyo xasuuq shacab oo uu sababay go'aankii geesinimada lahaa ee ay dowladda Israa'iil ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si gaara loo bartilmaameedsanayo dadka ka soo jeeda Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii labada waddan xidhiidhkooda uu xumaaday oo ay safaaradaha kala qaateen. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha in ka badan 26 sannadood waddankaasi ka arriminayay ayaana qorsheynaya laba tallaabo, halka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si dimuquraadiyad iyo daahfurnaana lagu soo doortayna uu qorsheynayo laba tallaabo oo uu iskaga difaacayo weerarada ka iman kara Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba halkii ayay ku dambeynaysaa xiisadda labada waddan u dhexaysa oo salka ku haysa damaca Jabuuti iyo difaaca Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Colaad aan la qayixi karin meesha ay salka ku hayso ayay Jabuuti u gashatay Somaliland sannadihii ugu dambeeyey, taasi oo ay sababtay tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kor u kaca siyaasadda arrimaha dibadda. Markii Ismaaciil Cumar Geelle ka war helay in aqoonsigii Somaliland uu soo dhowaaday, ay ku taallo meel juquraafi ahaan aan laga maarmi karin oo dunida oo dhammi u baahan tahay. Waxa ay ahayd masiibooyinkii ugu waaweynaa ee soo wajahay ee aanu ka seexanin sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo haatanna miir doorsan iyo mooraal jab uu ku sugan yahay. Laba caqabadood oo waaweyn ayaana sanadka 2026-ku ugu soo galay, oo ay ta koowaad tahay aqoonsiga Somaliland oo ay dowladda Israa'iil ku qaadatay go'aan geesinimo leh markii ay go'aanka dadka reer Somaliland ay qaateen 1991-kii kasoo jawaabi waayeen dowladaha adduunka. Taliska Jabuuti ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey qaatay go'aan ah in aanu waxba reeban ee tallaabo kastaba uu qaado, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu wacad ku maray guul ama geeri inuu mid uun qaadanayo. Guushiisa ayaa ah inuu joojiyo aqoonsiga Somaliland, halka geeridiisuna ay tahay in uu awoodi waayo joojinta ictiraafka Somaliland oo haatan horraantiisii la hayo lana filayo waddamo kale in ay ku raaci doonaan waddanka Israa'iil go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay. Intaasi wixii ka dambeysay madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo diblomaasiyiintiisu waxa ay bilaabeen tallaabooyin aan nasasho lahayn oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba leh, iyadoo dadka reer Somaliland ee waddankaasi ku sugan culays iyo cadaadis xooggan la saaray, kaasi oo qaarkoodna lagu xidhxidhay, halka qaar kalena ay ilawareedyadu sheegayaan in la laayayba, maadaama oo waddankaasi uu yahay mid ay xukuumad keliga talisi gacanta ku hayso muddo 27 sannadood kusii siqaysa oo aan dilka wax weyn loo arkin. Banaanbaxyo iyo qalalaase ayaana ka dhashay saraakiil xidhxidhnaa oo la laayay, kuwaasi oo keenay in dad kale oo badanna xabsiyada laga sii buuxiyo. Dadkaasi ayaana u badnaa shacabka Somaliland ka soo jeeda ee waddankaasi degan oo tan iyo 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday dareemayay culaysyo iyo cadaadisyo ay saartay xukuumadda uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle. Culayska labaad ee uu wajahayo madaxweynaha waddanka Jabuuti sida khasabka ah ku haystaa in ka badan 26 sannadood ayaa ah kacdoon dadweyne oo waddankaasi ka qarxi kara, kaasi oo taliskiisa iyo noloshiisaba galaafan kara. Waana kan hadda ay Jabuuti qarka u saaran tahay, maadaama oo talada aanu oggolayn inuu si nabadgelyo ah uga dego. Ilawareedyo kale oo madax bannaan oo ay warbaahinta Xogogaal heshayna waxa ay sheegayaan waddanka Maraykanku inuu u soo jeediyey inuu iska wareejiyo xukunka waddankaasi, waxaana uu wajahayaa madaxweynaha muddada dheer talada waddankaasi haya culaysyadii iyo caqabadihii ugu waaweynaa, balse waxa uu qorsheynayaa inuu Somaliland dagaal toos ah ku soo qaado, isaga oo adeegsanaya xulufo kale oo iyaguna kasoo horjeeda oo ay isku dan yihiin, waxaana ka mid ah waddamada Turkiga, Sacuudiga iyo Masar. Soomaaliya ayaa iyadu dhexmare ah balse aan awood buuran ku lahayn xulufada tan doonaysa inay Somaliland majaxaabiyaan. Iyo ujeeddo labaad oo ah gobolka Awdal inuu qaato, iyadoo ay soo baxeen waraaqo sir ah oo ay Jabuuti ku sheeganayso gobolkaasi. Tanina waa damaaci qaawan oo uu muddo dheerba ku haystay hoosta taliska waddanka Jabuuti haatan gacanta ku haya. Dhinaca Somaliland oo aan Jabuuti iyadu damac iyo duulaan toonna ku haynin ayaa inta badan lagu yaqaanaa shakhsiyaadka sida kakan uga hor yimaada in aanay ku raaginin talada iyo awoodda ay Somaliland kula dagaalamayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo haysta kalsoonida shacabka si dimuquraadiyad ah oo daah furana lagu soo doortay, ahna madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa go'aamiyey inaan wax cadaadisa la saarin waddanka Jabuuti, maadaama uu isagu go'aansaday cadowtooyo Somaliland ka dhan ah, balse la iska difaaco qorshayaashiisa qaawan iyo damacyadiisa aan loo miidaandayna ku dhisan habka boobka iyo awood sheegashada ah. Jabuuti oo bed ahaan dhulkeedu uu leegyahay gobol ka mid ah Somaliland.
Ayaanay ku taagsanayn dadka reer Somaliland. Cadaawadda iyadu muujisayna waxa ay dib ugu noqonaysaa isla waddankaasi uun, maadaama oo dadka reer Somaliland wanaagooda iyo horumarkooda ay jecel yihiin. Iyo uu weeraro ka dhana Somaliland diyaariyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Somaliland ay ka leedahay qorshe la iskaga difaacayo iyo mid Jabuuti lafteeda lagaga manjaxaabinayo taliska ku raagay waddankaasi ee in ka badan 26 sannadood talada haya, welina doonaya inuu kasii arrimiyo isaga oo dowladaha deriska sida Somalilandna faragelin ku haya, doonayana dhul inuu ka qaado. Xukuumadda madaxweyne Cirro uu hogaaminayaana waxa ay ka leedahay aragti qarsoon oo difaac oo Jabuuti aanay ka macaashayn iyo xulufada la socdaaba haddii ay cadowtooyadooda ku go'aansadaan inay weerar toosa ku soo qaadaan Somaliland. Labada waddan ayaa ah waxaan isu dhigmin. Sida oo kale madaxweynaha Jabuuti waxa uu qabaa dhaawacyo waaweyn oo galaafan kara taliskiisa 26 jirsaday haddii uu kusii adkaysto qorshayaasha uu ku hagardaamaynayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.